Ma ogtahay inuu jiro waddan ka xidhxidhan kana shuruuc qallafsan Kuuriyada Waqooyi, balse dadka badankooda aysan aqoon? Haa, waa dal si aada loo ilaaliyo, balse ay ka buuxaan dahab, raaxo iyo siro badan oo qarsoodiya. Waa mid ka mid ah meelaha ugu yara la booqday dunida oo dhan. Inkastoo ay leedahay dhismayaal qurux badan iyo qasriyo waaweyn, caasimadiisu weli waa mid aamusan oo layaab badan. Caasimadda waxaa ku yaala barkadda ugu weyna biyaha durduraya ee dunida oo dhan iyo tiirka calan ee ugu dheer adduunka. Laakiin xeerarka aadka u adag ayaa sababay in la ogaan waayo waxaasoo dhan. Gawaadhida wasakhdaa lama ogola in lagu wato magaaladan dhexdeeda. Xitaa waxaa jirtay mar gawaadhida madow la mamnuucay gebi ahaanba. Haweenka looma ogola inay isqabsadaan gacmaha markay joogaan meelaha dadweynuhu iskugu yimaadaan. Saxaafadda dalkana waxaa lagu tiriyaa kuwa ugu cabursan dunida ee aan xorriyad buuxda haysan. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool dalkaasi weli waxay helaan farxad iyo nafis, iyadoo xitaa uu dalkoodu yahay mid aan caadi ahayn. Dalkaasina waa dalka Turkmenistan. Waa dal aan la fahmi karin oo siro badan ku qarsoon yihiin. Saaxiib, soo la yaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, dalkan ma booqan lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.